Rashka iyo Istaahil booliiska ayay warqad uga timid Isniinta la balamiyey.
Asaga ma dhihin Istaahila toos ii dacweysaa si ma dhihin, anigana ma dacweynin, laakiin asaga wuxuu dhahay videodii si fiican soo daawamuno. Asaga wuxuu dhahay Istaahil arrin ku saabsan ayaa aniga laygu haystaa oo laysoo diray.
Arrin ku saabsan
Qofta Istaahil aheyd iyo ninkii Rashka ahaa iyo Amoore waataan ogeyn in dowladda Jarmalka ay kiis musuq maasuq kusoo eedeysay. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa looga yeeray ayaa laleeyahay.
Cadaabulqabriga haddaad aaminsan tahay, adeer, khuraafaad iyo khiyaali baad aaminsan tahay. Dad badan baa qaybtii hore waxay yidhahdeen waxa la cadaabayaa jidhka ma aha e waa ruuxda. Anigu maanaa kuhiba waxbaa la cadaabaya.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafo mar baan idinla wadaagi jiray muuqaalada iyo waxyaabihii baraha bulshada ugu hadalheynta badnaa. Qoftii Istaahil aheyd iyo ninkii Rashka ahaa baxaray ku jiraan. Dowladda Jarmalka ugu dambeyntii go'aan ayay kasoo saartay iyada iyo ninkii Rashka ahaa iyo Amoore oo kiiska lug kula lahaa. Maxkamad ayay ugu yeertaa laleeyahay oo hawshooda sida loo ogaaday, maadaama dadkan musuq maasuq lagu soo eedeeyey, dhaqaalo fara badan ay TikTok ka heli jireen, dowladda canshuur ayna sii jirin, waxyaabo fara badana lagu haystaa. Alaaya xaal, Amooro weli afka sii furanayo. Istaahil waxay taagan tahay: aniga Amooro aniga ma dacweynin. Mideeda kale, hadda dacwadan uu sheegaya xatin cadeen uma haayo, oo waxaan dhahay warqadihii iyo dacwadii wixii laguu soo gudbiyey tus. Iidiyaa soo hadashay waayadan Istaahil saan ognahay report iyo balaaya ku socota, live sooma geli jirin, balse ugu dambeyntii live ay soo gashay. Muuqaalkeeda ninka Amoore ahaa weli wuxuu leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Soomaaliya meeshaad soo aragteen ayay maraysaa marxaladii heer aan cadaabulqabrigi dafirno amba aan inkirno. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa cadaabalqabriga uu nabiga Ilaahay ka magangeli jiray. Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Waxaan dhahaa hatiin waan gara la'aa. Bal balalahay xaal, muuqaalada uga hadalheynta badnaa iyo dadyagu waxay ka leeyihiin idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like dhan u qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, wadadii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saarana, adiga keliya ayaa ka harsan. Nagu dhiirigeli subscribe-ta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn sheekadan Istaahil ee weli baraha bulshada haysata, Istaahil way soo hadashay. Waxay taagan tahay: ninka Amoora ahaa aniga ma dacweyn, waa igu been abuuranayaa. Maxaa arrintaas ka jiro? Iyo asigii hadla muuqaaladooda isla fiiri doonaa. Wixii aragtideen dhinaca commentigaan iskula wadaagaynaa.
Adi hadda marka wuxuu sheegaya beri Istaahil wuxuu sheegaya ninkaas beriyaa ka taa.
Ha.
Shaqo kuma lihi.
Dhegeysee, dhegeysee, WhatsAppta igu soo dir maantaa dhaha moota aa wacay markuu uu soo diraayo waa naxay. Markuu saas ila hadla markuu soo diray markuu dhaha waa naxay. Okay, waxaan ku dhaha martay warqadiina artaa rabaahe oo ani igu saabsanaa TikTokta aad ka sheegay sidee walaalow media aad ka sheegay sidoo Soomaalida u sheegayo sidee inaa artaa u baahana, maadaama waxay ani igu saabsan yihiin, say igu tusi kartaa marta haddaad diid inaa WhatsAppta igu soo dirto. Martaasoo dhaa waxaan kugu tusi karaa inaan saragno, aad ii imaado, aan caadi isku aragno.
Shuruudooba ku xidhaba.
Aa, martaasaan dhaha okay, dhib male, waa sarteena, diyaaraan maanta ahay. Maanta diyaar mataan dhaha, maanta inaan kuu imaado oo is aragno diyaar mataan dhaha oo i tustid warqadda. Marka haddaa video, haddaa sawir ahaan inaa igu soo dirta aad diiday WhatsAppka. Markaasuu yidhi maanta fiidiyoyaan duuduubanayaa, waa mashquulsanahaane.
Alcamuum asaa soo dhidhistay waana mahadsantahay.
Dhibaatadan Dhibaatadaana dartaabay igu dhacaysaa oo igu sii jawaabay. Marka aan is aragna dhaha, aragtidii uu sheegay aragti ahaan kuu tusaa markuu yidhi oo aragtidii aan ta yeelay inuu hadduu WhatsApp, hadduu waraqada sawirteeda WhatsApp iigu soo diren tiista uu sheegayo oo aniga oo aniga igu saabsan oo asaga lagu haysto, hadduu WhatsApptina uu iigu soo diray uu diiday ee uu iigu yiri caadi baan kuu tusayaa si live intay isku aragno, aan haye dhahay, diyaaraan ku ahay, intay isku arkeena xatee kugu imaada aan dhahay, oo haddana diiday oo wuxuu yidhi mashquulaan ahaa, fiidiyoyaan duuduubanayaa, chance maba haayaba.
Okay, Istaahil, adi wax iskuma ogid maahano, adi wax iskuma ogid, wax uma geysan.
I dhegeysay. Markaasa waxaan dhahaa walaalkeeyow, chance ma haya, maxaa u leedahay waaye macnaha. Markaasuu igu yiri dukaan hebel u tag itusi, dukaan hebelkaasaa u diree aa ila oge. Waa yaabay markaas wuuna iigu damiyey dhibaatada dhan adaa ii keento igu dhaa, wuuna iigu damiyey dartaabaa dadka iigu dhibaateeyeen buu dhaa, wuuna iigu damiyey.
Asilee sheegay, asilee wada warkaas. Hadda adinoo mahadsantahay inaa caawa caddaysay. Ummadda dhan way kula yaabaneed, waxay dhahayn Istaahil maa saas yeesha, Amoore may kusoo jeestay, in adeerkeed may saas ku samaysay. Dadka dhan way yaabanaayeen, ma fahantay? Inaa faahfaahaysana waa ku mahadsan tahay. Ani hal maalina qalbiga igama gelin inaa aasaa samaysay. Marka haddaad wax isku ogeyn oo Soomaalina aa caawa qancisay, okay, hataa adduunkaagaa kuu macaanaada ka dhamaaw.
Abbaay, macaanto waxaan isku ogaa xitaa anigii baaba lebe ituse, anigii baaba dhahaya luuqa iigu soo diraa ta baryaayo ii diido waabe. Tiistaan aad ka sheekeynaysid ee Soomaali u sheegaysid Istaahil darteeda lagu haystaa u leedahay, Istaahil uu ku saabsan yahay u leedahay. Amoorow aniga WhatsAppta iigu soo diray warqadda aan kula arkay, ani weli ma arkin, aan badhowaabe maadaama
Intaas inaa ka duub, intaas hataa inaa ka duubteed intuu saas u hadlahay.
Wuu iga diiday, abaay. Ka waran? Uu yiri ma kuu soo diray. Maxaan duuba, abaa? Hadhow haddaan inta duuba aan TikTok soo dhigo, igu dacweyn karaa, abaay, dembiye noqon kartaa.
Maya, hadda adi Soomaali, maya, Soomaali muu cadaynino wuxuu asi Soomaali u sheegay.
Laakiin Soomaaliya u cadeeyay, abaay.
Aa, intaasaa lagaa rabo.
Aa, aniga WhatsApptaan ka wacay.
Soydi.
WhatsAppta hadda haddaan WhatsApptiisa duubi lahaa oo soo dhiga, abaay, wuu igu dacweyn karaa. Hadhow dhibaata ii imaan karta. Ani gabar mastiina luuqadii ma aqaan, dad badan ay dacweeye oo i dhibaateeyey, abaay. Haddana hadhow haddaa codkiisa duubo oon soo dhigo, hadhow wuu igu dacweyn karaa, abaay. Maxaaba duuduubo ii tahay aniga. Laakiin waxaa idiin caddaynayaa inaan WhatsAppka ta wacaan u dhaaran karaa oo maantada aan wac xataa weydiiya style soo wacda dhaha. Waa wac WhatsApptaan ta wac. Waxaan ku dhaha walaalkay macaana, waa WhatsApptaan taa soo wacay, waa istaahil, aniga istaahil waaye. TikTokta waxaa ka sheegtay in aniga arrin igu saabsan lagugu hayste, ii soo dir waraaqada. Waa ka codsada wallahi, warqada aan kula arkay ii soo dir bayra boo, maadaama tiista aniga igu saabsan tahay oo adi lagugu haysto, adi lagugu haystaa dhah, ii soo dir. Wuu diiday.
Ilaahay anu waxaan ka baryayaa oo Ilaahay waa imaqlayaa. Wallahi maanta waa maalin maaragta waxa weeye, ii sheeg, Sabtiya weeye, 25-ka Julaay. Ilaahay ana Soomaali ima baahayo. Ilaahay samada, Ilaahay waa imaqlaa, soo ima abuuran. Ilaahay oo Soomaali ana ha ii baahin. Yah, Soomaali maaragta, Ilaahow ha ii baahin. Marka anu aan leeyahay, mataqaanaa, anaa ka dhashay, anigaa og waxay yihiin, waxay galaan, waxay gudaan, anigaa og. Ilaahayo waa imaqlaysaa maanta. Inta maanta qurbe aan joogo, Ilaahay waxaan kaa baryaa Soomaali ha ii baahin, bini aadan ha ii baahin, bini aadan oo maaragta waxa weeye meeshaan joogo Ilaahay iima baahiyo. Ilaahay maaragtay baahi hadda maanta alxamdulilah waa isku filana maaragtay, maasha Allah, wax maarag uga baahanaya ma jirto. Laakiin Ilaahay samada abuurtay aan waxaan ka baryayaa inuusan Ilaahay Soomaali ii baahin.
Ku soco.
Guri kirey.
Gurigu kiriya la dhihi jiray, haye.
Guri deji, gurigaaga gey, meeshaas gey, meeshaas yeel, sharcigaaga. War anaa waxaa dhahay maaragta berri ka maalin sharcigayga ana wax walbaa ka imaan kara. Dee gabadhaas wax ku dhacaan amba wax gaaraan anaa lay qabsan karaa baa dhahay. Maya, maya, amaaro maarata qof xun baa tahay, saas baa tahay la dhahay War fiir, war dadkan war Dadkan maarata Soomaalida ku sheegaya baraad, Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaasidiin weeye.
wallahi in hadda kore ku tiri adres gurigii kiriya aad diiday adiga. Si fiican ku soco.
Waa dad maaragta waxa weeye dadka hadda fiiri, sababta anu maanta aan boolis iyo maxkamad iyo u daba socdo maxay tahay? Waa sababtooda wey. Wallahi alcadiim, ayagaa maaragta waxay soo bilaabeen ee gabadhaas maaragta ku dacaweeyeen, anna leegaga waca looga yeeri shalana ayagaa maaragta waxa weye ilahaa soo baxa, gurigey soo kacay, deji, jiifi, gabar walaashay weeye. Yes, waa sax, laakiin anigu waxaan ogaa beritu wax imaan karaa, aan ogaa 100% ogaa. Haddana dadka ugu soo horreeya oo dhahaya, qaylinaya, buuqaya oo maaragtay yani ka ool ma dad badan ma ahan, kulligood ma wada ahan waa.
Horta ummadda waxaan u sheegaynaa arrinka hadda ani Berlin aan u imaaday, waan u joogaa ninkan Amoore. Shalaan isqabanay shal galab, arrinka waa galnay, dukumentiyadii iyo warqadihii booliiska usoo diray iyo dowladda ugu imaaday dhan waa isla wada fiirinay. Marka innaga waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliya wadaagno 17-ka bisha Agoosto ay maxkamadda ka balansan yihiin ninka la yidhahda Amoore, sidaan warqadda aan ku arkayay, iyo gabadha la yidhahda Stahil.
Ma istaahil ma aniga?
Kaliga haa miya warqadda kaliga ahayd. Ninka la yidhahda Amoore 17-ku ka balansan yahay, laakiin waxa loo haysto waa arrin quseeya Stahil, yaan isku qaldin. Marka ninkan 17-ka Oktoobar wixii ka dambeeya la soo wadaagaya wixii natiijo ah, ma fahantin? Ileen hadda waxa keliya hadda oo haysto waxay tahay waa Vorladung. Wax la yidhahdo Vorladung maxay tahay? Booliiska ayaa maaragtay usoo diray warqad casuumaada, ma fahantin? Marka booliisku wuxuu leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay xarunta booliiska, isagaa laga rabaa marka inay maaragtay Ha, xereelayaa codsaday siduu sheegayo.
Waxa way codsadano.
Marka isagaa raba maaragtay isag in muxuu ahaa inuu arrinkani ka soo hadlo markii muxuu ahaa 17-ka booliiska ay kulmaan. Waa sugaynaa wixii natiijaha kasoo dhalata, waan arki doonaa meesha arrinkaas uu ku dambeeyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed mar kale aan ugu celinaya, waa 17-ka Oktoobar xilliga ninkani uu ka balansan yahay.
October.
Agosto, 17-ka Agosto ka balansan yahay ninkan arrinka. Marka haye Amoor, ku soc marka.
Marka waxa weeye insha Allah horta guys, maalintaas aa kuley wax walba kala cadaan doonaan insha Allah. Ilaahay maaragta waxa weeye anigu waxaan uga baahanahay Ilaahna Soomaali ima baahiyaba hadda ku leh.
Cadaabulqabriga haddaad aaminsan tahay, adeer, khuraafaad iyo khiyaali baad aaminsan tahay. Dad badan baa qaybtii hore waxay yidhahdeen waxa la cadaabayaa jidhka ma aha e waa ruuxda. Anigu maanaa kuhiba waxbaa la cadaabayaa, amba naf ha noqoto amba jidh ha noqoto. Waxaan ku idhi labada midna maba jiro ilaa aad aakhiro tagto oo lagu xisaabiyo. Wax cadaaboo jira haddaanu adduunka ahayn ma jiraan baan ku idhi.
Hala yaabin, viewskii baa galay cadaabulqabriga. Waxaaba igu daran video uu hore uu ka soo hadlay oo ku hayay cadaabulqabri waxba kama jiro, cadaabulqabri waa khiyaali, qofka haddii badda lagu rido iyo haddii la gubo xaggee lagu cadaabaya, qabriga xagguu ku arkaya.
Fideogiiba halkaas soo dhiganaya, viewskiisa uu ku faanaya. Wuxuu taagan yahay wiilkan yar: waxa culimo Soomaaliyeed jirta cadaabulqabriga ay ka baqaan oo ka sheekeeyaan waa khiyaali oo anaa soo ogaaday. Waxa culimo caalamka jirta oo dhan cadaabulqabriga ay ka baqaan oo Ilaahay ka magan galaan, waxaasba waa beenoo anaa soo ogaaday. Wixii culimo iyo taabiciyiin iyo asxaab diintan u soo halgantay oo dhiig u soo daadisay, wixii ay ka baqi jireen oo Ilaahay ka magangeli jireen oo dhihi jireen "Ilaahu cadaabulqabriga naga ilaali", waxaas ay ka baqayeen oo ay ogaan waayeen anaa idiin soo ogaaday, buu taaganya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadii uu ku ducaysan jiro, "Allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannama wa min fitnati almaxyaa'i wamamaati wa min shari fitnati almasiixi dajaal", ducadaa nebigu uu ku ducaysan jiray iyo Nebi Maxamed waxa uu ka baqi jiray oo cadaabulqabriga ah, waxaasba inay khiyaali yihiin baan soo ogaaday, ayuu taagan yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay: yaad ka soo ogaatay? Seese ku soo ogaatay? Yaase ku ogeysiiye? Xaggeese ka soo akhrisa? Qofkanoo kale markaan u jawaabayno, ma ahan macnaheedu inaan iyaga buunbuuninayno dadkan oo bulshada barayno oo soo hor bandhigayno. Macnaheedu waxa weeye dadka yaroo lunsan oo commentiska ugu qora "Alla walaahi waa runtiis, waa saxan yahay", kuwaasoo kale baa la baraarujiyaa oo runta loo sheegaa. Waxaysan ogeyn oo laga qarinayo iyo waxa beenta looga sheegayo baa run looga sheegayo la tusiyaa. Macnaheeduna kaa dhigi mayso inaad adigu shiikh tahay ama diintan aad ku xeel dheer tahay. Ee intaasba cid kasta way taqaanaa, wayna soo barataye. Intaad taqaaniin bulshadiina ku baraarujiyo, u sheega. Inta aanan kuu gelin caddaymaha iyo daliilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa uu ku caddeeyey cadaabulqabri in ay jirto iyo axaadiista Nebiga Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, inta aanan bal daliilaha iyo caddaymaha aanan kuu gelin, bal si logic ah oo maskaxgala aan kugu jawaabo. Doodiisa waxaa ka mid ahayd: Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabri buu sheegayo, qabrigaa laysku cadaabayaaye, qofka badda ku dhinta iyo qofka meydkiisa la gubo Ilaahay seebuu u cadaabayaa hadduu cadaabulqabrigu yahay wax jira? Waxaad is weydiisaa, adigaaga hadlaya oo Ilaahay awooddiisa tartanka kula jira, 30 sano iyo 40 sano ka hor adiga dhanba ma aadan ahayn wax jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa calool ku geliyey, caloolna kugu irsaaqaysay. Markaad bannaanka u soo baxdayna Ilaahay baa ku siiyey awood aad ku garato naaska hooyadaa Ilaahay irsaaqadda kaa siinayo meesha uu ku yaalo. Adoo naaska hooyadaa raaraadinayaa soo baxday. Ilaahay baa ku abuuray oo lafa kuu yeelay oo intaa ku soo leekaysiiyey. Tusaale adigaa iskugu filan. Ilaahaagaa adiga ku abuuray oo qofkaa hadlaya maanta kaa dhigay, 100 sano kadibna kaa dhigi doona lafa aanan jirin. Ma kula tahay Ilaahaas inuu meydkaaga haddii la gubo iyo hadduu bad ku baaba'o iyo haddii la waayaba intuu ku soo qabto uusan ku cadaabi karin ama ku jannayn karin? Hadda u fiirso, meydka aa leedahay Ilaahay seebuu u cadaabayaa haddii la gubo ama haddii bad lagu rido, Ilaahay seebuu qabriga u geynaya, u cadaabayaa? Meydkaasoo ma joogo Ilaahii isagoo aanan jirin qof markii hore ka dhigay, isagoo noolna nafta ka qaaday. Ma kula tahay Ilaahaas inuusan meydkaa intuu soo qabto uusan cadaabi karin ama uu jannayn karin? Ma kula tahay intii lagu guboo dambas lagaa dhigo Ilaahay intuu isku kaa uruuriyo inuusan ku cadaabi karin ama ku jannayn karin? Haddee u fiirso, waa Ilaaha Nebi Ciise calayhi salaam awoodda u siiyey intuu dhoobo isku soo uruuriyo, sidii shimbirta oo kale ka dhigo, uu ku hafuufo, ay sidaa ku duusho, shimbir u ekaato. Ilaaha awooddaa Nebi Ciise saa u siiyey, ma kula tahay si kastoo dambas lagaaga dhigo intuu isku kaa soo uruuriyo inuusan jannana ku geyn karin, cadaabna ku geyn karin? Bal aynu u soo noqonno Qur'aanka iyo daliilaha Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabriga uu ku sheegay. Ilaahay Fircawn iyo qoomkiisa markuu halaagay oo ka badbaadiyey ninkii mu'minka ahaa, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Annaaru yucraduuna calayha." Fircawn iyo qoomkiisa waxaa loo soo bandhigayaa naarta quduwan wa cashiya, subax iyo galab baa waxaa loo soo bandhigayaa cadaab oo cadaabta ay ku soconaysaa. Meesha subaxa iyo galabta leh waa halkee? Ma maalinta qiyaame baa subax iyo galab leh? U fiirso, inta aayadda kuma eka, cadaabtooduna intaa kuma eka. Waxa loogu daray haddii la yidhi "Annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya", cadaab baa loo soo bandhigayaa oo lagu gubayaa galab, subax iyo galab. Intaa keliya cadaabta kuma eka. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta saacadda qiyaamuhu marka uu dhaco. U fiirso, markuu qiyaamuhu dhacana maxaa la odhanayaa?
Adkhiluu, geliya, aala Fircawna, Fircawn iyo dadkiisa geliya, ashadda alcadaab, cadaabtii kululayd oo ugu darnayd geliya. Marka waxaa ogaataa cadaabta loo soo bandhigayo subax iyo galabta waa cadaabulqabriga. Una fiirso, Fircawn meydkiisu adduunku qolofkiisii dul yaalla, laakiin cidda cadaabaysa oo cadaabtaas subaxda iyo galabta ku cadaabaysa waa Ilaahay. Sida u cadaabayana Ilaahay baa yaqaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa facaalun limaa yuriid, sida uu raba yeelo weeye. Kow, taasi waa daliisha koowaad oo daliil u ah cadaabulqabri inuu jiro. Aayaddaa waxay caddaynaysaa saacadda qiyaamuhu inta aysan dhicin in ay jirto cadaab kale, quduwan wa cashiya, galab iyo habeen loo soo bandhigayo. Meesha galabta iyo habeen kale waa inta aanan ahayn qiyaamaha, waana qabriga. Ma intaa keliya daliiluhu? May. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddii uu kaga hadlayay munaafiqiinta, Suuratu Tawba: miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna, kuwa reer baadiyaha waxaa ka mid ah kuwa munaafiqiina. Wa min ahli lmadiinati, reer Madiinana waxaa ku jira maraduu cala nifaaqi, kuwa munaafiqnimada ku adkaystay, waa kuwan TikToka ka buuxoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laa taclamuhum, kuwaa ma garanaysaa, naxnu naclamuhum, annaga ayaa garanayna. Sanucadibuhum maratayni, laba mar baan cadaabaynaa, laba mar baa la cadaabayaa. Uma marka labadaa mar la cadaabo, humma yuradduuna, kadib waxaa loo soo bandhigi doonaa ilaa cadaabi alcadiim, cadaabtii weynayd. Meesha lagu cadaabayo waa cadaabulqabrigii weeye. Cadaabta weyn oo qiyaamaha cadaabaha ka horreeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegayo maxay yihiin haddaysan cadaabulqabriga ahayn? Sanucadibuhum maratayn, adduunkana waa lagu silcinoo waa lagu cadaabin, qabrigana waa lagu cadaabayaa. Humma yuraduun, intaa kadib ayaa loo soo bandhigi doonaa, la geyn doonaa cadaabtii weyneed ee qiyaamaha. Suuratulmu'minuun Ilaahay wuxuu ku sheegay: xataa idaa jaa axaduhum almowtu, aayadda aad, xataa idaa jaa axaduhum almowtu, marka uu qofku u yimaado malaku mowtku, wuxuu dhahaa: qaala rabbi irjicuun, Ilaahayow i cali, lacallii acmalu saalixa, waxaan soo samaysanayaa camaladii wa wanaagsanaa, fii maa taraktu, waxyaalihii aan ka tegey baa Ilaahayow soo samaysanayaaye, Ilaahayow i cali. Ilaahay muxuu yidhi? Kallaa, may, innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa, waa hadal uu iska yidhi kii yidhi, lama calin doono. Wa min waraa'ihim, waxaa ka horreeya barsakhun. Barsakhu waa nolosha u dhaxaysa geerida iyo qiyaamaha. Barsakhu waa dhexdhexaadkii. Wa min waraa'ihim, barsakhaasaa ka horreeya. Barsakhu wuxuu kuu noqon doonaa, waa xadiiskii Nabi Maxamed sal ly slam uu ku fasirayo, waa xufratu min xufari naar, waa god ka mida godadka naarta qabrigu, ama waa rawdatu min riyaadi aljanna, qabrigu waa janno ka mid ah beerihii jannada, ama waa god ka mida godadkii cadaabta. Nabi Maxamed sal ly slam baa saa ku fasiray. Wa min waraa'ihim barsakhun, waa barsakhaas, noloshaas ayaa ka horraysa dadkaa dhahaya Ilaahowna cali. Barsakhaas intee ku jirayaan? Barsakhaas xad ayuu leeyahay, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta qiyaamaha oo la isa soo saaro. Noloshaa barsakha ah oo u dhaxaysa geerida iyo qiyaamaha nolosha ayay ku jirayaan. Barsakhaas ayaa cadaabulqabri ku maraysaa ama janno ku gelaysaa, ama bad ku dhimatayaa, ama geedo dushood ku dhimatayaa, ama lagu gubya, ama qabri lagu geli. Ilaahaagii adoona jirin ku abuuray ayaa meeshuu raba kaa raadsanaya oo ku cadaabaya ama ku jannaynaya. Intaa haddaan ka soo tagno Qur'aanka daliilihiis, Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ku ducaysan jiray oo Ilaahay ka baryi jiray oo dhihi jiray: Allaahumma, Ilaahayow, innii acuudu bika, waxa aan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisaan Ilaahow kaa magangelayaa, wa min cadaabi jahannama, cadaabta maalinta qiyaame ee jahannamaan kaa magangelayaa, wa min fitnati almaxyaa'i, fitnada noloshaan kaa magangelayaa, geerida fitnadeedaan kaa magangelayaa, wa min fitnati almasiixi dajaal, fitnada Masiixu Dajaal baa kaa magangelaya. Waa ducadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray. Sidoo kale axaadiista qabriga ka hadlay Nebi Maxamed sal ly slam way badan yihiin. Xadiiskii waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sal ly slam uu qabriga soo maro, uu yidhi laba ninoo la cadaabayo uu ku yimi, uu yidhi labadaa ninoo la cadaabayo waxa loo cadaabayaa midkood Kaadida iskama uusan dhowri jirinoo isagoo najaasa oo kaadilu meel kasta ku mari jiray. Midka kalena nabiimiye ayuu ahayoo dadku isku diri jiray. Cadaab xadiis saxiix ah oo aan cidna isku khilaafsanayn oo nebigu uu sheegay oo asxaabtu ay wada ogaayeen oo taabiciyiintu ay ogaayeen oo ummadda islaamkaayoo dhan ay ogaayeen, waa xadiis noocaasa oo Nebi Xasan sal slam ka sugan. Cadaabulqabri in ay jirtana Nebi Xasan sal slam baa sidaa usii caddaynaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hal jawaaba ugu dambayso oo aan siin doono su'aaluuna weydiiyey, bal cilmi yaridiisa iyo sida uu u fakerayo uu uga arradan yahay Qur'aanka iyo diintan. Bal su'aashiisa dhegaysta, jawaabtana waa siin doonaaye.
Haddaad leedihiin cadaabulqabri baa jira, imanka su-aashan ka jawaaba. Berri toole haddii uu waxa weeye qiyaamuhu dhaco, soo aakhiro toos loo toogi maayo? Cadaabulqabrigii miye?
Berri toole maya, berri hadduu qiyaamuhu dhaco loo tegi mayo toos. Yaa kugu yidhi adiga toos baa loo tegayaa oo waxaasoo dhan waa la dhaafayaa oo lama dhimanaya? Yaa kugu yidhi? Qur'aanka weligaa maadan akhrin miya? Qur'aankay ku caddahay nidaamka la marayo marku uu qiyaamuhu dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Zumar wuxuu ku yidhi: wa nufikha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi alardi ilaa maa shaaa Allaahu humma nufikha fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Buunkaa la hafuufi doonaa marka qiyaamaha uu dhacayo oo Ilaahay buunkaa la hafuufi doonaa. Buunka marka la hafuufana waxaa miyir daboolmi doona ama dhiman doona cid kasta oo ku sugnayd samada iyo dhulka, ilaa maa shaa Allaahu, Ilaahay inta uu ka reebo uu doono ma ahane. Cid kasta way dhiman Ilaahay inta uu ka reebo maahane. Marka la dhidhinto oo buunka la yeeriyo, inta dhimashadaa lagu jiro, uma nufikha fiihi ukhraa, mar kalaa buunkii la hafuufi doonaa. Markaas kabacdii fa idaa hum qiyaamun yanduruun, markaasay soo kici doonaan dadkii iyagoo eegaya qiyaamihii inuu dhacay. Marka buunka marka la yeeriyo toos looma tegayo qiyaamaha ee geeri ayaa la maraya. Geerida wakhtigaa yar oo kooban buu Ilaahay cadaabulqabrigiisa kugu marsiinaya. Waxaana oo dhan waa nidaam Ilaahay degsaday, waa sistem cid bini'aadan oo wax ka qaban karta aysan jirin. Wixii adduunka boqor joogay, wixii adduunka maalqabeen jiri jiray iyo waxa hadda jooga, waxa adduunka horumar la gaaray, ma jiro cilmi samayn karo qof bini'aadan ah. Mana jiro cilmi kasta ha la keene cilmi lagu baajin karo geerida. Awooddaas Ilaahay keliyaa leh, bini'aadankaanna Ilaahay baa leh. Ilaahay baa adduunkaana imtixaan u keenay. Imtixaanka uu Ilaahay adduunka u keenay ciqaabtiisa cidda marinaysa waa Ilaahay abuurtay bini'aadankaas. Ilaahayna awood uma yeelan waayin abuuray bini'aadankaas kadibna geerida marsiiyey imtixaankii uu u diray bini'aadankaas natiijadiisii inuu mariyo. Intaasaan ku gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.